Oo geesi geesi dhalay ammaantaadu male dhaliil. Annaa cadka adigu laheed ciidda dhigi maha. Allow xagga iyo xagga waa xaasidkaada jabi. Annaa ammaantaada weligay ka daalima. Maxamed guulaysa weligaha maringada.
Waa xafladda caleemasaarka guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beesha Saleebaan Cabdalle ee Xawaadle ee gobolka Banaadir, Maxamed Aadan Xaraare, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen dhalinyarada Beelweynta Cabdalle Saleebaan ee Xawaadle ee ku nool gobolka Banaadir. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugnaa munaasabadan caleemasaarka ah ayaa ka hadlay, iyagoo u hambaliyeeyey guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beesha Saleebaan Cabdalle ee gobolka Banaadir.
Saleebaan Cabdalle oo kasoo qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha dhalinyarada saddex Saleemaal Maxamed Aadan Xaraare, aadaan ugu faraxsanahay. Sharaf weynayna ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo guddoomiye la caleema saaraayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay guddoomiye, xilka lagu dhiibay inaad mid si wanaagsan aa ugu shaqaysid oo Saleebaan Cabdalle oo kaleta faraarugsan isku keentid aan rajaynayna insha Allah. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Anigoo ku cabiraayo farxadda maanta dareenkay ku cabiraayo, abwaana miyihi, fanaana miyihi, laakiin tix yaroo xoogaa yaroo baraanburaa gelinayaa. Galabta galabtaydi weheeyo ma gaabsan karo. Galabta galabtaydi weheeyo ma gaabsan karo. Cisiya sharafnima labaha loo cimaamada. Maxamed sharaftiisa baa la sheegayaa. Maxamed sharaftiisa baa la sheegayaa. Oo geesi geesi dhalay ammaantaadu male dhaliil. Annaa cadka adigu laheed ciidda dhigi maha. Allow xagga iyo xagga waa xaasidkaada jabi. Annaa ammaantaada weligay ka daalima. Maxamed guulaysa weligaha maringada.
Salaamayaa dhalinyarta Saleemaan Cabdulla ka soo qayb gashay xafladdan lagu caleema saarayo walaalkan Maxamed Aadan Xaraare. Xafladdan maantay waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, aniga qaas ahaantayda, maadaama maanta ay dhalinyarta Saleemaan Cabdulle ay garatay in ay magacaabato guddoomiye. Guddoomiyaha waa soo dhowaynaynaa, waxaa laga rabaa shaqo wanaagsan. War guddoomiyaha waxaan kugu dardaarmaynaa in aad Saleemaan Cabdalle kor u sii qaaddo inta oo maanta yahay in uu ka sii badnaado.
Intaasi kadib, guddoomiyaha la caleemo saaray ee dhalinyarada beesha Saleebaan Cabdalle ee Xawaadle, Maxamed Aadan Haraare, oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa u mahadnaqay dhalinyarada kala gedisan ee kasoo qayb galay munaasabadiisa caleemasaarka iyo kuwa kale ee ku aaminay xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee beesha Saleebaan Cabdalle Xawaadle ee gobolka Banaadir.
Xafladan heer kastay leeyihiin, hadday noqon lahayd dhalinyarta, hadday noqon lahayd haweenkii, hadday noqon lahayd bulshada noocyadeeda kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddan iskale inaan mar labaad iyo mar saddexaad doorashadii kadib wejiyadan quruxda badanne aan isku soo laabano. Runtii galabta inaan mar labaad iyo mar saddexaad wejiyadan quruxda badanne aan isku soo laabano doorashadii kadib, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu faraxsanahay. Runtii munaasabaddan keliya caleemasaar ma ahan. Waxaan rajeynaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad isku imaan doono. Dhammaantiin dhallinyarta ka soo qayb gashay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed u garateen inaa hoggaan idinku noqdo labada sane ee soo socoto.
Markii mas-uuliyad lagu dhiibaayo wax fudud ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay mas-uuliyadda inay adag tahay. Loo bandhigay arlada, samada iyo buuraha intaba ay diideen, balse bini aadamka oo mas-uuliyadda qaaday. Mas-uuliyaddaasna maalintii la qaadaya keliya hoobaa lagu dhiibay lama dhihina keliya. Waxaa lagaa rabay qofka mas-uuliyadda marka loo dhiibo sinaan, cadaalad intaba inuu ka shaqeeyo, jeclays xagga iska dhigo, qabyaalad xagga iska dhigo, jifo xagga iska dhigo. Markii aad guddoomiyey intaanu qalqiga ama intaanu dhallinyara u dhexee aa tahay, runtii waa gari kartii culayska ay leedahay. Waxaan idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, saad iigu igmateen inaad guddoomiye iiga dhigtaan, inaad mar labaad garabkayga aa ka bixinaha aadna iigu ducaysaan mas-uuliyaddaas inuu Ilaahi subxana wa tacala ii fududeeyo. Runtii maanta wax badan waa dhihi lahay, laakiin waqtigoona ayaa awgeed iyo dadku meelo kala duwan iyo safaro dheerdheer ka yimiday. Dadku maanta intaa ka badan lama dhihi karo oo meelo badan ay ka kala yimideen, balse waxqabad oo kooban oo aan soo koobay oo aad iga rajayn doontaan haddii Alle idmo ayaa meeshaan idinkaga sheegi doonaa. Aamin iyo aqoon. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradu u diyaarino mustaqbalka hoggaanka. Waxaan qaban doono tababarro hoggaamineed, dhallinyaro noqon doonta madax daacad ah oo bulshada u adeegta. Hoggaan wanaagsan wuxuu ka bilaabmaa faham, dulqaad iyo daacadnimo. Qaybta saddexaad oo ugu dambaysa ee himilada fog. Maalinta aan aragno dhallinyaro Saleemaan Cabdallah oo shaqeeya, waxbarta, dhallinyaro, maalinta aan aragno dhallinyarada Saleemaan Cabdallah oo shaqeeya, waxbarta, mashaariic horumareed hay-adaha instituushanada ee dalka ka jira ku leh, kuna midaysan hal aragti ee ah saleemaalnimo, horumar, isbeddel wanaagsan. Maalintaas waa maalinta aan guusha dhabta ah, waa maalinta aynu rumaynay himiladeenna, waa maalinta aan dhihi doonno dhallinyaradii maanta waa hoggaamiyaasha berri. Gunaanad, dhallinyarooy, isbeddelka aad rabtaan idinka ayuu idinka bilaabmaa. Aan gacmaha isqabsanno, aan isku duubnaano, aan abuurno mustaqbal cusub oo dhallinyaro Saleymaan Cabdalle ku faani karaan, oo dhallinyaro Saleymaan Cabdalle ku faani karaan.
Ismaaciil iyo Barow, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.